بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aan marka hore salaamayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo. Waxaan ku xigsiinayaa golaha wasiirada ee la soo shaqeeyey ee baalashiisa. Waxaan kaloo salaamayaa madax dhaqameedka isu yimi bari iyo galbeed ee aad iyo aad u sharafta badan leh. Waxaan kaloo salaamayaa culimadiinka, culimmadii dalka aad iyo aad waaweyneyd ee dalka Somaliland, ayadana aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa ganacsatada iyo dumarka iyo intaana magacoodaba aana sheegin, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Intaa ka bacdi, mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa martiqaadka aqoon-yahanka waddanka iyo culimada iyo sulaadiinta aad ku martiqaaday. Waa midh meeshay ku jiray buu ahaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa kan bacdi, arrinkani waxa weeyaan wuxuu weeyaan gundhigiisu waxa weeyaan nabadgelyada iyo isbarbartaag doorashooyinka dhacaya ee foodda inagu soo leh. Doorashada inamada ku tartamaya waxaan farayaa oona aad ugu celinayaa inay ilaaliyaan sharafta dalka iyo sharaftooda labadaba, sharaftooda inay ilaaliyaan. Sumad weeye hadalka xumi waa sumad, hadalka wanaagsanina waa sumad. Taa inay ilaaliyaan aad iyo aad baan uga codsanaynaa. Cid kasta oo ishortaagta iyo cid kasta oo hadal xun tidhaahda iyo cid kasta oo gacan na waxa weeye waxaa qaranka loo dulqaadan kara maahee qaranka ka soo horjeeda, waanaanu ka soo horjeednaa. Mudane madaxweyne, kamaa tegin marka la leeyahay waad ka tagtay, kamaa tegine, waxa weeyaan kursigiin baad iska dhiibtay, kursigiin baad dhiibtay, kamaa tegin. Waxaan aad u rajaynayaa tala iyo taween naftu intay kugu jirto qaranka Soomaaliya inaad dhistay, guusha iyo sharafta aad ka gaadhay kuugu mahadnaqayno. Wixii tala iyo wixii tusaale aba soo jireen kol haddaad tahay, xilka muddo aad soo haysay, howlo badan oo kale aad muddo ku soo jirtay, waxa weeye inaad barbar taagnaato yun baanu kaa rajaynaya inta naftu ay kugu jirto haddii Alla yidhaah. Taa waxaa weeye dhaqameedka waxaynala gudban shir dambe inaynu qabsanno, shir dambe inaynu qabsanno waan ku talinayaa, aynu iskugu nimaadno, ku lafagurro innagu. Taasna waxa weeyaan waxaan ku talinaya madax dhaqameedkan kula talinaya inaynu ballan qaadno oo isu nimaadno oo wakhtigaa yaree doorashada ka hadhay ka hor aynu isu nimaadno oo caawa wacyigelinayno, caawa waxa weeyaan isugu nimaadnona aad iyo aad baan idinka codsanaya. Waxaan farayaa dadka meelay joogaanba Somaliland, nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Cidda ka hor timaadda nabadgelyada inaannu ka dhannahay, gacan buuxda aanu ku qabanayno bana waanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay si wanaagsan oo sharaf leh inoogu dhammaatana, Ilaahay baanu ka baryaynaa. Dagaal lagu heli maayo, boob lagu heli maayo doorashada. Ilaahay kii u qadaray hadda meel buu iska taallaa, waa wax qoran oo meel yaalla weeye. Wax boobna lagu helaye maaha, wax orod lagu helayena maaha. Ficilkeenni yaraa oo inaynu wixiilkeennana wanaajisanno, kii Ilaahay u qadarayna caawa aynu ku sugno. Marka ay caawa kii Ilaahay qadaray ay ku soo baxo, kuwa kalena ay ku qancaan oo caawa si wanaagsan ay ugu hambalyeeyaan sidii doorashadan imanka fooda inagu soo haya, doorashadii ku xigtay iyo tii ku xigtayba. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay si inoo dhib yareeyo, shar dhammaantiina Ilaahay inaga nabadgeliyo, khayr dhammaantii Allahayna siiyo.
Ilaahayna hayna garansiiyo caawa ninka laga helo, Allaha garansiiyo inuu walaalkii ku hambalyeeyo, ku gacan qabto. Kaana aan ku dardaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.